Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan soo gudbino fiidiyoyaashii aan inkugu talagalnay inaad mataqaanaa aad kaga faa'iidaysataan qaabka looga shaqaysto onyx10.com. Marka waxaan u kala qaadaynaa insha Allah. Hadda videogan wuxuu ka hadlaa Onyx 10 muxuu qabtaa, muxuu yahay, intee laga leeyahay, iyo Product Boost maxaa laga wadaa, qaabkee looga shaqaystaa, yacni kambanigan wuxuu qabto. Videoga marka ugu horreeya insha Allah taasuu ka hadli doonaa kambaniga wuxuu qabto. Videoyaasha kusii xigana ama kan labaadna wuxuu noqon doonaa qaabka la iska diiwaangeliyo. Kan saddexaad wuxuu noqon doonaa qaabka membershipka loo gato, lacag loogu shubto. Kan afaraadna wuxuu noqon doonaa yacni maxaa la qaabka lacagaha loola baxo, loo transfer gareeyo. Marka saasuu la socda insha Allah. Videoyaasha waan soo gaagaabinaynaa si aan mataqaanaa uga faa'iidaysano oo aan mataqaanaa aan macluumaadka usoo wada gudbino qaabka kambanigan looga shaqaysto. Marka video ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay waa maxay Product Boost, muxuu yahay Onyx 10 kan lagu yaacay oo dadka dhan ka faa'iidaysanayaan oo lacagta si easy looga sameynaa, oo qof yacni meeshaa rabtaa joog, meeshaa rabta joog, cunug yar ahaaw, qof weyn ahaaw, haddaa rabta shaqayso, haddaa rabtaa shaqaysan, waa company qof walba uu lacag ka samayn karo waa oo yacni mataqaanaa fursado fiican soo bandhigaya. Marka wax yar shuruudihiisana mataqaanaa keliya waa ID inaa haysato iyo ama passport ama adi document, any document inaa haysato camal, yacni waad ku samaysan kartaa. Xataa waa ku samaysan kartaa student card, driving license, wax walba ku samaysan kartaa. Marka qaabka laisku register gareeyana waa videoga labaad oo noqon doonaa. Marka kan wuxuu noqonaa insha Allah videogan waa maxay Product Boost iyo muxuu qabtaa kambanigan. Marka hadda waxaan sameeyey akoonkaygan oo hadda aan si cusub, akoon cusub waaye oo aan rabay inaan waxaan ku fahamsiiyo. Marka akoonkan marka si fiican horta haddaa u fiirisaan oo si fiican aa u galgashaan, waa ka akoonka dashboardkiisa saas uu yaalaa. Akoonka dashboardkiisa saas uu yaalaa. Haddaa homeka tago, aan xag ku dhufto homeka, yani kambaniga waa kana asiga dhanba, waa kana company Product Boost sameeyo. Product Boostin wuxuu yahay anaa inii sharxi doono, inii sheegay packagediisa waa kuwaana asiga dhan. Okay, homekaan kusoo laabto. Marka homeka haddaan kusoo laabto, $100 ayaad soo gashtay oo hadda aan kusoo shubtay. Aaway depositkaygii? Depositkaygi hadda aan kusoo shubay. No, deposit historyga tag, historyga. $100ka hadda kusoo shubtay, $100kaas hadda kusoo shubtay oo maanta 28 taariikhda January ay tahay aan kusoo dhawaa completed waa haddaan kusoo shubtay. Marka waxaan rabaa inayn intaana packageka aana furanin, yani product shaqada la qabanaya inay waxay tahay horta ayna tuso. Shaqada la qabanaya wax weyn maaha. Xaggaas isha ay ku qoran tahay, bartaas aan taabanayo. Haddaad taabato waa ka arki kartaa. Haddaa rabto intaa kale sidoo kale intaa ka arki kartaa oo Product Boost haddaa ku dhufato waa arki ayadana Product Boost. Product Boost kan la sheegaa muxuu yahay? Marka product bal aan ku dhufto, productyaasha lagu sheegaa waa kuwaana, waa kuwaana. Soo ma jeed? Waa badan yihiin productyaasha, laakiin qof walba limitkii loogu talagalay, qaar 10-aa loogu talagalay, qaar shanaa loogu talagalay, qaar 15, qaar 30. Marka qofka akoonkiisa u kala waaweyn yahay ayuu uga kala faa'iido badan yahay. Okay, marka sidaana waxaa uga daawan kartaa ayaka YouTube-kooda oo yani Onyx 10 haddaa YouTube ku qorto, ayakan way soo dhigeen qaabka laisku register, qaabka productiga loo sameeyo, qaabka iyo wuxuu ka hadla kambaniga. Ayakana ayaku video ku jiraan YouTube-ka, waa ka aadi kartaa. Kambaniga waa kambani laga leeyahay Dubai, yani caraba iskale, yani caddaan oo kulliga kula jiraan aan umaleynaa. Kolley caddaan badan aan ku dhex arka aniga. Marka laakiin mostly ninka ownerka ugu weyn waa carab, nin carab waay oo Imaaraatisa waay. Marka waxay qabtaa marka Product Boostiga, yacni company waa company affiliate ah oo ah dadka yacni kambaniyaasha waaweyn sida Amazon, sida Alibaba, sida kambaniyaasha alaabaha gada, product website-yadooda ku dhex gada, alaabaha gada, alaabtaas yacni ay inta kusoo kulmiyeen. Marka meeshaas boostiga la dhaha ayaa alaabtii linkigooda ku jira inta. Marka halkii boostiba waxaa ku jiro shan product, soo ma jeedid? Five products aa ku jirto. Shantaas marka hal maraa gudbinaysa oo boosti cadhaysa. Markaa gudbiso $1 iyo baray ku siinayaan markaas. Yani hadda anigu iga xiran yahay, ma samayn karo oo package ima furna, laakiin $100ka oo kusoo shubta haddii inaan sameeya rabaa. Hadda qunfula iga wada saaran, kulligood qunfula hadda saaran, soo ma jeedid? Ma samayn karo. Oops, you have no package. Package ma haysto, soo ma jeedid? Marka waxaad samaynaysaa marka package marka hore furanaysaa. Markaas hadda packageka aan furana, packageyada aan tagna marka hore intaana furan, yani qaabka lacag looga sameynaya tuso packageyaasha. Packageka ku dhufo. Package markaa ku dhufto, hadda 100 light package waa kana, soo ma jeedid? Light packageka period waa 30 days, 30 beri ayuu ku soconaa packageka. $100kaas 30 beri ayuu ku shaqeynaa. Daily boost limit, maalinta waxaa samayn kartaa marka shan post, five posts aa samayn kartaa. Yacni tii hadda aan soo arkayna productyaashii ayadoo shan xaba camal aa samayn kartaa. Halkii xabo aas post garaysan waxay kugu siinayaan 1.5. Bal isla aragna qaabka loo post garaynaa marka. Iyo referral bonuska ah waa three level. Okay, referralka must maaha. Marka haddaa rabta gudbi kartaa, haddaa rabto waa ka qaadan kartaa. Okay, kan ku xigo Waa kan ugu hooseeya horta laga bilaabi karo waa $39. Qofku wuxuu ku bilaabi karaa $39 oo ku bilaabi karaa. Asiga waa laba boostiya maalinta lagu ogol yahay, oo halkii xabo $1.5 ah ka faa'iideyso, $1.5 ah ka faa'iideyso halkii xabo waaya. Marka laba haddii lagu ogol yahay, labadii saddex bay noqone. Okay, waa badan yihiin. Okay, kan packageka ugu horreeya aan ku dhufano. $100 ani furan rabaa. Marka $100 bal aan tijaabina. Marka $100 waa shan boost, daily boost limit lii ogol yahay waa 30 beri oo soconaa. Daily boost limitka lii ogol yahay marka waxaa waaye waa shan, halkii xabana waxaa lagu siinaa 15. Daasoo haddii laisku dhufto $1.5 haddii lagu dhufto shan jeer camal haddii lagu dhufto, waa $7.5. $7.5 haddii 30 beri liigu dhufto, ilaa 30 beri maalin walba saasa wadaa moogtahay, 30 beri waxay noqonaysaa $100kii waxaan ka sameynaa $225 aan ka sameynaa. Lafeyga waxay iisoo laabteenba maxaa la 15 beri gudahooda ama 14 beri gudahooda lafeyga iisoo laabteenba. Taas waa lacag uga sameynaa marka. Okay, bal hadda aan marka aan sharaxaadda intaan ka baxno, aan bal aan akoonka aan sameyn, lacagta aan packageka gadano. Hadda main balancega waa kaasaa. Inta waa kana packageka, weli package waa kana, current package, no package yet, weli package ma gadan, waxa ma sameyn karo, boost ma sameyn karo. Taas way package aan gadanaa marka hore. Okay, packageka aan ku dhufto. Package markaan ku dhufto, $100 haddana aad sii doorto. Haddaa rabto waxaa ku bilaabi kartaa $39 oo labada boost maalinta ka faa'iideyso. Taas labada boost maalin adi waxaa $39 waxaa ka faa'iidi kartaa 90, bishii $90 ka faa'iidi kartaa asiga dhan. That's why marka kanaan ku bilaaba marka hadda si adinka waxaan kugu tuso. Purchase now, kan boqolka. Okay, hadda waan gatay, package aan gatay, maasha Allah. $100kiiga marka waa hadda ma isticmaali karo $100kiiga oo waan ku.